Waxaa jiray mar tuulo lagu magacaabo Sitabur, iskuul ku yaala ayaa waxaa ka socday xaflad sannadle ah. Dhammaan ardaydii, macallimiinta iyo maamulaha iskuulka aad bay ugu raaxaysanayeen xafladda. Muddo yar kadib, ardaydii waxay aadeen inay wax cunaan. Si farxad leh bay u cuneen, kadibna waxay bilaabeen matag. Qaar ka mid ah ardaydii ayaa miyir doorsoomeen iyagoo matagaya. Macallimiintii iyo maamulaha iskuulka ayaa argagaxay, iyagoo isweydiinaya sababta ardaydu si kedis ah u matagi karaan. Maxaa ku dhacay ardaydan? Xaaladoodu way sii xumaanaysaa, ayay ku qayliyeen. Si degdeg ah ambalaas u wac oo u qaad dhakhtar. Waxba ma yeelin ardaydan, si dhaqso ah isbitaal ha loo geeyo. Muddo yar kadib, ambalaas ayaa timid iskuulka. Ardaydii miyir la'aanta ahayd iyo kuwii mategayey isla markiiba isbitaal baa la geeyey. Dhanka kale, baaritaan ayaa bilaabmay si loo ogaado waxaa ku jiray cuntada ee sababtay in ardaydu bukoodaan. Wax yar kadib waxaa la ogaaday in cuntada ay ku jireen jiiro dhintay. Sidee qalad intaa leeg u dhici karaa? Waxay u duceeyeen ardaydii in aanay waxba ku dhicin si ay nabad ugu soo noqdaan. Haddii kale way adkaan doontaa in waalidiintooda wax loo sheego. Yaad ahayd mas'uulka cuntada, ayay weydiiyeen. Sumitra, miyaadan cuntada hubin? Sumitra waxay ku jawaabtay, maamule, cuntada mar keliya ma hubin, laba jeer ma hubin, balse marar badan ayaan hubiyey. Ma garanayo sida ama goorta jiiro dhintay ay ku galeen cuntada. Fadlan i rumayso, ma garanayo sida waxaan u dhaceen. Maamule, iga raali ahow, qaladkayga ma aha. Maamulihii iyo dhammaan macallimiintii waxay u duceeyeen in ardaydu caafimaad ku soo kacan. Wax yar kadib waxaa la soo sheegay in ardaydii si buuxda u caafimaadeen. Maamulihii iyo macallimiinta neef ayaa ka soo fududaatay. Iskuulkii ayaa dhowr maalmood xirmay. Markay xaaladdu caadi noqotayna, iskuulkii dib ayaa loo furay, ardaydiina waxay ku laabteen waxbarashadoodii. Maalin maalmaha ka mid ah, maamuluhu waxay tidhi, ilaa inta aan xasuusto, Anokhi, ma lihid wax carruur ah, miyaadan keligaa deganayn? Ma ku weydiin karaa gabadhan quruxda badan cidda ay tahay? Maamule, kani waa Janvi, ayay ku jawaabtay Anokhi. Waxaan helay iyadoo ku ooyeysa waddada dhowr maalmood ka hor. Gabadhan masaakiinta ah cid kale dunidan uma joogto. Waxaan ka dhigtay gabadhayda, hadda waxay wax ka baran doontaa iskuulkan. Anokhi waxay sii raacisay, waa wax fiican. Gabadhan quruxda badan waxay wax ka baran doontaa iskuulkeenna. Aad bay u qurux badan tahay, waxaan rajaynayaa inay waxbarashada ku fiicnaan doonto. Miyaadan sidaas ahayn, Janvi? Markii waalidkayga noolaa, waxaan tegi jiray iskuul, ayay tidhi Janvi. Laakiin.